Iyadoo dunida walwal badan laga qabo xanuunka coronavirus oo ka dilaacay asalkiisa dalka Jaynaha, waxaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta dalkaasi, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Wuhan, ay walwal ka qabaan xanuunka coronavirus. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxauu dhowaan sheegay inay ka warqabaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta dalka China, gaar ahaan magaalada xanuunkaas uu ka dilaacay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dalka Jeena ayaa waxa uu Mustaqbal u sheegay in xaaladooda ay liidato, cabsi badanna ay dareemayaan. Waxa uu sheegay in safaaradda ay la xiriireen, balse jawaab waafi aysan siin. Taas beddelkeed ayuu sheegay in dowladaha qaarkood ay ardaydooda la baxeen. Cabdulqaadir waxa uu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay doonayaan in guud ahaan dalkaas ay isaga baxaan, balse safaaradda ilaa iyo haatan jawaab aysan ka hayn.
Wallaahi xiriir waa la sameynay safaaradda iyo safiirka iyo dowladda, dhammaan waa la soo xiriirnay. Arrinkaygana waa usoo gudbinay oo way ka warqabaan. Ha yeeshee waxa weeye hadallada aan jawaabaha aan ka helayno waa hadallo diblomaasi ah oo ma garanaysa ilaa hadda dee jawaabtii aan ma garanaysa ka sugaynay dowladdeeda kama hayno. Haddii Alla ku run yahay, dowladaha qaar oo dee Soomaaliya la tabar ah dadkoodii way la baxeen, sida Suudaan, haddii Alla ku run yahay, Ciraaq, Syria iyo magaranaysa wadamada noocaas oo kale ah, dadkoodii way la baxeen oo way qaateen. Marka dowladdeeda waxaan ka sugaynay ilaa hadda jawaabtii aan ka sugaynay ma garanaysaa weli kama hayno, ma garata.
Ma waxaad doonaysaa inaad dalka isaga soo baxdaan?
Aad iyo aad saasaan rabnaa, oo dee qof maanta ardada ajaanibka oo jooga oo dhan sidaas weeye. Dhammaan dadku wadamadii badankoodna wadamada dadkoodii way la baxeen, oo Suudaan ba hadda ugu dambeysay oo jawaab baa safaaradooda usoo didhay. Waxa weeye waa mar dhow baa la qaadaya oo isdiyaariya lagu yimi marka waa kaas waxa walwalka ugu badan lagu abuuraya waxa weye dee markaad aragtid asxaabtaadii oo la qaadayo, ma garanaysaa, Suudaan hadda Soomaaliya, Suudaan waxba ma garanaysaa wax noo nadhaamaan ma jidho. Ciraaq baa la qaadaya, Syria la qaadaya. Marka waxa weeye de halkaasaaba murugada unbaa nagu siyaadayso oo pressurku markaasuba nagu sii kordhaya, ma garatay? Culays baa aad ah baa nagu sii walwalkuna halkaasuba nagaga siyaadaya waxa weeye, ma garat.
Cabdulqaadir Maxamed ayaa geesta kale sheegay inay fariin ka heleen safaaradda, taasoo loogu sheegayo in safaaraddii dowladdaba aysan awoodin in la qaado dhammaantood, balse ay wadaan diyaargarow. Waxa uu sheegay in dalal Soomaaliya ka liitay ardaydooda qaateen, dowladda Soomaaliyeed ayuuna baaq u diray.
Laakiinse safaaraddu waxay nala noo email ay noo soo didhaajiday maanta oo ha yeeshee dee ma garanaysaa waxa weeye hadalkii aan sugaynay oo ma garanaysaa ah wax ah kuma jirin, ma garat.
Haya, maxay idin sheegeen marka?
Waxay noo sheegeen waxa weeye dowladda hadaladii ma garanaysaa waxaa ka mid ahaa hadaladii emailka waxaa ugu muhiimsanaa in muwaadin waad ogsoon tahay in dowladda tabarteeda ma garanaysaa oo in ay burbur dowladda kusoo jiday oo haddii Alla ku ron yahay aysan ma garanaysaa oo dhaqaalaheedii uusan dee halkaa gaarsiisnayn, balse dowladdaadu ay kuu maqan tahay. Marka waxa weeye waxaan halkaasaan rabaa jawaab baan rabaa inaan ka bixiyo oo ah dowlado Syria oo dee saacadaas aan ujeedna burbur ku jira oo ma garanaysaa dagaal ka socdo baa dadkoodii la baxaya. Marka dee ma garanaysaa dowladdu waxa weeye arrinkayaga waxa weeye in ay ma garanaysaa si niyadda u gasho, oo inkastoo haddana noo maqan tahay laakiin ay sii laba jibaarto hawsha, ma garanaysaa xaaladuna aad bay u xun tahay.
Tiro kor u dhaafaysa 48 arday ayaa ku sugan magaalada Wuhan oo ah halkuu ka soo dilaacay cudurka coronavirus, kaasoo kusii faafaya dalka China guud ahaantiis.
Wareysigu intaas ka faahfaahsan haddii rabbi idmo barnaamijka La Hadal Mustaqbal 2:30 soo geli doona ayaad ku dhegeysan doontaan. Maamulka degmada Buuloburde ayaa kheyladhaan ka diray xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo ka tirsan degmadaasi. Muddo dhan 7 sano degmadaasi waxay u go'doonsan tahay Al-Shabaab. Waxaa jarmay isku socodka gaadiidka Buuloburde iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Degmada Buulobarde gobolka Hiiraan waxaa ka dilaacay cudurka shuban-biyoodka, kaasoo soo ritay dad fara badan oo ku nool degmada Buulobarde gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay degmada Buulobarde, halka tiro intaa ka badanna ay la ildaran yihiin. Duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe iyo gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi oo ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka in la caawiyo dadka uu soo ritay cudurka shuban-biyoodka degmada Buulobarde gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, hay-adaha deeqbixiyayaasha, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka caafimaadka, dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka asne. Waxaan rabaa halkan Buuloburte waxay ahayd muddo 7 sana gotoon, ayadoo dhibaato ku jirtay ee meel wax ka soo galaa aysan jirin, waxa wada ku yimaad mooye, ayaa maanta waxaa ka dilaacay cudurkii shubanbiyood. Wuxuu ka dilaacay u badan yahay oo hadda dadku aad uga socdaa mayiga ku heeran degmada.
Waxaan la socodsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, hay-adaha caalamka, kuwa ku shaqada barnaamijka caafimaadka, in si deg deg ah degmada Buuloburte laga soo gaaro, laga soo gaarsiiyo shubanbiyoodkaas hadda ka dilaacay degmada iyo agagaarkeeda, in gurmud caafimaad oo deg dega lala soo gaaro.
Bashir Cabdulcusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyn, dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa khudbaddii sanadka uu kaga hadli jiray xaaladda siyaasadeed ee dalka Maraykanka ka horjeediyey golaha Koongareeska Maraykanka. Waxa uu soo hadal qaaday ololihiisa doorashada iyo waxqabadka uu ku faanayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Khudbadda xaaladda midowda dalka ee sanadka 2020 ayaa waxaa xalay oo Talaadaheed Trump, oo ah madaxweynihii 45aad ee taariikhda Maraykanka soo maray, uu ka horjeediyey Koongareeska dalka Maraykanka. Waxaana khudbaddan madaxjeedintan ka qayb galay xildhibaano ka tirsan xisbigiisa iyo weliba xisbiga kale ee mucaaradka ku ah. Waxaana hadaljeedinta uu ka horjeediyey baarlamaanka 116aad ee taariikhda dalka Maraykanka soo maray. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo khudbadiisa kaga hadlaya xaaladda dalka Maraykanka, waxqabadka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, waxa uu weerar qaawan ku qaaday xisbiga mucaaradka ku ah dowladdiisa. Warbaahinta Maraykanka waxa ay dusiyeen muuqaalo ku aadan madaxweyne Trump oo ku jeejeesaya xisbiyada kasoo hor ama xisbiga kasoo horjeeda. Waxa uu soo hadal qaaday khilaafka ku aadan xisbiyadaasi oo hadda ku jira ama sii bilaabay in ay loolanka doorashada madaxweynaha dalka ay sii bilaabaan. Trump ayaa markii uu dhameeyey khudbadiisa uu jeedinayay xisbi ama Koongareeska Maraykanka, waxa uu u soo dhaqaaqay goob ka dambeysay oo ay fadhiyeen afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence. Madaxweynaha oo gacanta ku sitay laba nuqul oo ka mid ah khudbadiisa uu jeediyey ayaa nuqul ka mid ah waxa uu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Pence, halka nuqulka kale uu gacanta ka saaray afhayeenka aqalka Koongareeska oo markii ay waraaqadaha ka guddoontay gacanta u sii taagtay madaxweynaha si ay u salaanto. Trump ayaa iska dhaqaaqay markii ay Pelosi gacanta u soo taagtay oo ay damacday inay salaanto. Muuqaalada tooska ah ee la baahinaya ayaa laga dheehan karay Trump oo iska indhatiraya haweeneydan. Pelosi ayaa markii uu Trump ka dhaqaaqay waxa ay wejigeeda laga dheehan karay wejigabax iyo inay ka xumaatay tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo ugu dambeyn dhoola caddeysay. Hase yeeshee, markii uu madaxweyne Trump dhammeeyey khudbadda ayaa Nancy Pelosi waxa ay jeexjeexday warqadihii ay ku qornaayeen khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee uu ku wareejiyey, arrintan oo dad badan ay la yaabeen.
Pelosi ayaa markii ay warqadaha jeexjeexday ku hordaadisay miiska ay fadhiday, waxaana wejigeeda laga dheehan karay caro iyo inay ku qanacsaneen sida uu Trump ula dhaqmay. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Trump iyo afhayeenka Aqalka Koongareeska ayaa haatan u muuqda mid ka sii daraya, waxaase la ogeen halka uu ku ama saldhiga doono. Waxaana xiriirka u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo afhayeenka Aqalka Koongareeska ahayn markii ugu horreysay uu xiriirkooda dhaawac soo gaaro, balse arrintan ayaa la yaab ku noqotay qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka. Pelosi oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay ka mid tahay siyaasiyiinta dabada ka riixaya xilka qaadista Madaxweyne Trump.